Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligana si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dalka Jabaan kaga qayb galay shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniya UCID ee Somaliland ayaa ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo ururada samafalka ka shaqeeya ayaa walaac xoogan ka muujiyey go-aanka ay dowladda Kenya ku doonayso in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamka.